Sharooto marka meelo kala duwan marar badan lagu dhajiyo, marka dambe waxaa ka dhammaada maadada wax ku dhegga keenta. Qalbiga bini aadamkuna taa waxba kama duwana. Way dhici kartaa in aad ismoodo in kalsoonidu ay kugu yar tahay, laakiin aan dib u noqonno. Marar badan baa waxaa dhacda inaad qof aamintay ood jeclayd ood wanaajin jirtay, laakiin qofkaasoo abaalkaaga uu xumaan ka dhigay. Tani waxay keentaa intaa wixii ka dambeeyey bini aadamka kale aad la kulanto inaad dhaqso u aamini weydo. Taa waxaa keenayaana waa casharkii markii hore laguu dhigay baa mar walba ku hor yaalla. Tani waxay keentaa inaad taxadarka aad muujinayso mararka qaar ay sabab kugu noqoto xataa xiriirada dambe oo dhan inay kaaga burburaan. Waayo is-ilaalintaa dadku badi sida loo maareeyo ama loola dhaqmo qofka qofkaa ka dambeeya dadku badi ma yaqaanaan. Tanaa waxay keentaa is-ilaalintaadu mararka qaar inaad qofka telefoonkiisa baarto, inaad qofka weydiisa xaggeed joogtaa, locationkaaga iisoo dir balaan arkee, inaad sidii qof wax controlaya u ekaato. Adigu waxaad ku jirtaa process aad naftaada ku ilaalinayso ood rabta qalbigaaga inaan mar kale la dhaawicin. Middan ayaa marar badan waxay keentaa inaad u ekaato sidii qof aan lala dhaqmi karin. Adigu naftaada is-ilaali baad is leedahay, laakiin waddadan aad u sii marayso is-ilaalintaada ayaa waxaa dhacda in aad qofkan ku dhaawacdo. Qofkii markuu ku fahmi waayena inuu xiriirka kaaga baxo. Naf ahaantaada haddii qof maanta ku wanaajiyo uu jiro, haddii maanta qofku ixtiraamo uu jiro, iyadoo ay dhici karto mararka qaar inaad xumaan u geysato ama aad dulmido, waxaad ogaataa waa sida sharootadaas oo kale. Middan ayaa marar badan waxay kuu ekaysiisaa sidii qof aan lala dhaqmi karin, laakiin waa lagula dhaqmi karaa. Ee waddadan aad adigu usii marayso naftaada badbaadinta aad qalbigaaga badbaadinayso ayaa waxay keentaa in aad qofkan xiriirka kugula jira ee aan waxba kuu dhimin inaad ku dhaawacdo. Waana tan keenta xiriiro badan inay horey u socod lahaan waayaan. Haddaad rabto marka inaad bini aadamka isfahantaan, noloshaadii hore haddii qof wax kuu geystay, haddii khiyaano laguu geystay, haddii lagu caayi jiray, haddii lagu xumayn jiray, noloshaadii hore calaamaday lahayd. Waxaa la yidhahdaa roobkaba saxansaxa ka horeysa. Qofkaasu markii uu ku xumaynayey waddo uu markii soo maray baa jirta, waxyaaba badan oo ka horreeyey inta caydaasoo aysan dhicin, inta khiyaanadaasoo aysan imaanin, calaamadaha jira ka horreeyey. Dib waxaad ugu noqotaa calaamadaha miyuu qofkani leeyahay? Haddii uusan lahayn, qofkan fayow ee xiriirka wanaagsan aad la leedahay ha isku xumayn. Dhinaca kale, haddii adigu naf ahaantaada ay jiraan dad mararka qaarkood aad dulmido ama wax u geysato, waxaa dhici karta inuu ninkaaga yahay, waxaa dhici karta in gabadhaad qabto ay tahay, waxaa dhici karta inuu qofaad saaxiiba tihiin, daris tihiin, ganacsidii ka dhexeeyo, bini aadamkaa kala duwanee dabaqaadkaa kala duwanee bini aadamka isla dhaqankooda keena. Haddii mid ka mid a aad xiriir la leedahay, aadna ogtahay inaad mararka qaarkood ka gardaran tahay ama wax u geysato, waxaad ogaataa sharootadaa waxba ma dhaaman. Maalin baa jirta maadadan labadiina idinka dhexaysa dhinaca qalbiga ee keento qofku inuu mar walba kugu soo hirto, kuu soo dhowaado, ku soo waco, ku soo xiriiriyo. Maalin baa jirtay qalbigiisa ka dhammaan doonto. Intaa wakhtigaa la gaarin, naftaada ishagaaji. Intaynu muuqaal kale dib ugu kulmayna dhammaantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.